Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga xilligan soo gala waa u jeediin, saacadday taana waa u jeediin. Waxaan u soo galay ujeedkeedana war deg deg ahaan ku soo qoray. Waxaan codsanayaa, warkaygan waa war qaranka Soomaaliyeedna dan weyn ay ugu jirto farxada, ragga aafta ku jirana dan weyn ay ugu jirto, raggii difaaca ku jiray oo Xawaadlana guul weyn ay ugu jirto, iyo ciidankii qarankoo la joogay. Waa guul weyn oo weyn oo weynaan wadaa caaway. War aan maaragtay soo dharaandhiriyey oo aan soo helay xilli dambaan soo gala. Inaan dad badan ku jirin waa ogaa, dad badanna i fiirsaneen, laakiin waxyaalaha qaar xilli looma fiirsho. Muhiimna maahan anigu dad badan inay i fiirsadaan oo halkan ii soo galaan, laakiin muhiim waxaa ah waxa aan hayo oo runta ah oo xaqiiqda ah oo baaritaanka aan geliyey inaan soo gudbiyo. Adiga i fiirsanaya waxaan kaa rabaa marka fideogan gudbi, gaarsii ragga dufaaca ku jira, ciidamadii dagaalamay oo dowladda federaalka ah Soomaaliya iyo ciidankii beesha Xawaadloo dagaalamana. Caawa warweyna u wadaa, qawaariijtana mid baan u wadaa, ayadana mid waxaan u wadaa wax la yaab lahaan qawaariijtiina caawa u wadaa oo ay la yaabi doonaan. Horta nimanka Xawaadle la yidhaha dhaqasho ma galaan. Xawaadlaa dhaqasho gala haddaad maqashiin, weligiin qofna ha ka qorinina. Xawaadle dhaqasho ma galo. Barnaamijkaan iga sheergareeye. Raggii khawaariijta ku jiro Xawaadle way iscelin waayeen, walaalahoodoo dhimanaya way ka xumaadeen in Xawaadlo maaragta laisugu tegay ka xumaadeen. Warbixin walba ayakaa soo gudbinaya. Waa raggii Xawaadloo khawaariijta ku jiray. Warbixin walba iyo bartay khawaariijta iyo waxay damacsan yihiin, baabuurta qaraxyada, meel walba wixii ku jira waxay la soo wadaagayaan Xawaadlihii kaloo dufaaca ku jiro macawisleyda ay la soo wareegayaan. Waa diida marka aniga Xawaadlaa dhaqasho gala waa lama dhaqan karo, beelaha la dhaqda kuma jiro. Waxaan kuu hubaa nin Xawaadlaha intuu soo wactamay oo khawaariijta ku jira inuu yidhi baabuur qaraxyaha laidin diyaariyey isdiyaa oo halkaas lagu soo geli rabaa, halkaas lagu dowladdana inta loo sheegay bartiiba inay ku gubteen. Haddaad og tihiin wax inka qarsoonaa, 10 baabuuroo qaraxoo la qarxiyey niman Xawaadlaha oo khawaariijta ku dhex jiraa soo gudbiyey. Wax ka farxad badana laakiin idiin wadaa waxaas. Xawaadle dhaqasho ma galay erayga ah oo isticmaalayo waa daacad, waa run, waa waxaan soo hubiyey, waa wax maaragtay aan soo ogaado waayo. Khawaariijta nimankii ku dhex jiroo shaqaysanaya caawaana tusaalaheeda idiin wadaa. Shir baa wuxuu ka dhacay Jilib meesha la yidhaahdo xalay, hamiin hore, hamiinkii ka horreeyey, saddex hamiinaa shir socda. Waxaa jira nin Xawaadlaa oo Cabdi Yuusuf laygu sheegay, jufada Cabdi Yuusuf laygu sheegay, oo raggii Aadan Cayrow la soo tababartay ah, oo ragga khawaariijta waaweyn oo laga daba hadlo oo hadda ciidamada xoogga la haysta oo aan laga daba hadlin aa macnaha aa ku jiray shirka. Waxaa la yidhi Xawaadle waa is adkeeyeen, waanana baaba'sheen dagaalkii oo meesha kula galna xaggaas, waa in lagu laabtaa, ciidamo tiro badanna la diraa. Xalana wuu ku jira garta. Waa booday, wuxuu yidhi Xawaadle keliya maa gaalo ah, mase waxaan la dagaalaynaa dowladda gaalada ahaan la dagaalaynaa? Xawaadle waa dad shacaba, dhulkoodayna joogaan, waxaan ku haysanaa ha naloo sheego. Qarteb 2000 oo ciidanuu la goosta ninkaas. Wuxuu yidhi car waa kaasaa ninkii Xawaadle u dhaqaaqa Jilib. Waxaa la xiray, haddaad og tihiin, meeshii dadka dacwadda loogu qaadi jiray oo dhihi jireen waa maxkamadda dadka kala saarta, ninkaasaa xiray, lama furi karo iyo albaabkeeda. 2000 oo ciidanana wuu la booda, dhinacuu ula baxa. Wuxuu yidhi haddii dad la laynayo dowladda gaalada aan layno, Xawaadlo waa dad dhulkooda dufaacanayo shacaba, Xawaadle dhaqasho ma galaan. Markaan ku leeyahay caawa waa taas. Midda labaad, saaka waxaa dhacay, galabta waxaa dhacay dagaalaa dhacay, dagaal ka dhacay gabar iyo wiil iyo hooyadiis ari la joogtuu ka kaca dhankan iyo Soomaliya laygu sheega. Ninka sheegay oo soo sheegay oo yidhi waa la ii soo diray, qabiilkiisa u kaada waa sheegaa. Xawaadle khawaarij ku jira anugu qarin maaye, ama ha la dilo, awalba toogay ku xukunaayeen. Waa la ii soo diray qabiilkiisa, magaciisa, qabiilkiisa haddaana sheeginaan ku yidhi buuryaa igu taalla caawo. War la iska dhoodhoobaa barateen oo layska sheegoo beena. Ninka waxaa weeye ninka soo sheegay saakay oo cunuga iyo carruurta in la afduubta soo sheegay, waxa oo fashiliyey qorshaha Shabaabka ay maaganaayeen, waa oo macawisleyda la soo hadlay, waa nin Xasan Muuse ah oo Duufile ah. Duufile miyaa Xawaadle laga sii yidhaah?
Wadaadyare Xawaadle dhaqasho ma galaan, Xawaadle dhaqasho ma galaan. Haddaan idiin sheegayaa, kuwa khawaariijta ku jira dadkooda waa u naxeen. Wallaahi inaana been idiin sheegay. Secondly, ninka Jilib la goostay 2000 oo ciidanka ah oo guutooyinka xukumay waa nin Xawaadlaha, Cabdi Yuusufa laygu sheego, waa reer Buulo Bardo. Waxaa la ibarayaa weliba waa raggii tababarka ugu sarreeyo khawaariijta qabay oo Aadan Cayrow la soo tababartaa la ii sheegayaaba, oo Afghanistaan iyo lagu soo tababaray. 2000 oo ciidano go' la yidhi. Xawaadle wuxuu yidhi waa dhul dadkoodii, waa dad shacaba oo dhulkoodii dufaacanaya ee gaaladu wataas meel walba taagan aan aadno. Gaaladu waxay joogtaa, uu yidhi, Baydhabo, Muqdisho, meel kastaan ugu tegi karnaa, Galmudug. Ciidamada dowladda aan aadno, dadka shacabkaana aan meesha ka saarno. Qir iyo qir qoryaa la isla hortaaga, 2000 oo ciidano go' la yidhi. Carwaa kaasi ninkee dhaqaaqaahu yidhi maxkamadda ku taalla Jilibna yaa furaa. Warkaasa lasoo hubiyo, waa sirdoonkii xil guntade, laygamana daba dhaca aniga, laygama daba dhaco. Ha la soo hubiyo ninkaas Cabdi Yuusuf. Maanta ka hor ma maqal, wallaahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaarta, saakay iyo maanta ka hor intaan warkiisa baarayay ninkaas inaana maqal Xawaadle nin ah oo soo tababarto oo tababarkaas qaba aan nimanka la jooga inaana maqal oo Cabdi Yuusuf reer Buulo Bardaa. Ha la iga daba baara warkaas. 2000 oo ciidanuu meel la taagan yahay, hadduu rabo waa soo goosanaa, Xawaadle u soo goosanaa. Rag rag dhalay Xawaadle dhaqasho ma galaan. Waxaa jirta 10 baabuur oo qaraxyaha la diyaariyey. Warka aanan ka kala dhaafin, waxaa lala rabay 10-kaas baabuur oo qaraxyada ah Moqokori iyo waxaa lala rabay meeshaan la yidhaahdo in lagu soo weeraray Macawisleyda Xawaadle, laakiin Macawisleyda duur ay ku jirtaa. Moqokoriyo waxaa lala rabay iyo meeshaan le Maxaas loo kala qaybshay. Nin Xawaadla in soo wactamuu yidhi, imbow ma maqlaydiin? Saa mid kaluu soo wac, haa, imbow baabuurtas qaraxaa oo ninkaa la idiin diyaariye maha gellaydeenna la rabaa. Warbixinaa la dhiibay, dowladdaa loo sheegay 10 baabuur oo qaraxa inay ku dhex qaraxdo. Horta nimankaan ma ogtihiin oo ay diyaariyeen in laga qarxiyo? Ma ogtihiin oo diyaaraddu ka qarxisay? Diyaaraddu maba ogeynba saas inay u cibaadaysatay oo ay nimanka saas u laysay. Anagu xogtaas maana haynba. Waa guul weyn. Nimanka khawaariijtaha markay kala jabeen oo ku kala jabeen Jilib oo taladan ay ku kala jabeen, waxaa jira niman la soo gudbiyey. Wallaahi inaysa dembi igu ahayn oo bilaahi. Caawa waxaan rabaa, Xawaadlo wax la dagaalaya ma qabiilo kaloo Soomaaliyeed oo Hawiyaha ka mid a mase waa isheeg waa oo Xawaadle in la laayaa la rabaa? Anugu waxaa uma qariyo, runtaan sheegaa. Caawa inaan runta sheegaan rabaa. Meelahay soo maraayaanna dadka degan waa la yaqaanaa. Saddex magacoo Ilaahay Balcad iyo Jowhar dhexdooday isticmaaleen, Mahadaayay isticmaaleen. Ciidamo la soo gudbinayo oo tiro badan oo halkaas laga soo gudbinayaa jira. Dowladdu ma oga miyaa? Madaxweyne dhammaa Hirshabeelle ma oga miyaa? Ciidamada halkaas jooga ma oga miyaa? Abgaal Cismaan waa tiro badan yo qoryo wada wataa, ma oga miyaa? Halkaasaa la soo marinayaa. Dhulkaas Shabeellada Dhexay soo maraya, Shabeellada Dhexay soo marayaan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, halkaasay ka soo gelayaan. Inkastoo meeshaas ay isku furan tahay oo aan ogahay inay isku furantaho, webiye ay soo dardaraan, laakiin ciidan tiro badan ah halkaas laga soo gudbiyey. Ujeedka ay damacsan yihiin ilaa hadda anigu maana helin inay Xawaadlo u socdaan iyo inay meel kale u socdaan. Ceebta kaloo dhacday oo ugu weyneedoo dhacday oo aana weligay maqal oo aana arkin, waxaa tegay wasiirkii masiibooyinka waxa dhaca oo adiga oo khataraha ahaa oo dhaca, ninkii loo magacaabay oo Warsangeli oo Abgaalaa tegey. Afar kartoon oo daawaahuu geeyey meesha. Ragaa ku dhiig baxay, ragaa ku dhintay, ragaa ku baaba'ay, ragaa godgalay, ragaa la laayey. Afar kartoon oo markii la baaray la yidhi COVID-19 dharkii laga gashan jiray aa meesha ku jira iyo daawooyin yaryar oo ay wixii lagu tilmaamay la garan waayaa la geeyey meeshaas. Xawaadle, anugu caawa waxaan rabaa inaa idiin sheega hal mid: Soomaaliya ka mid maahidiin, niman cadow hatiin oo la iska ilaalinayo. Anugu intaasaa idin leeyahay, sababtoo ah sida laydinla dhaqmaayo markaan fiiriyo, dowladduna idinla dhaqmayso, raggii kaloo walaalihiina oo inla dhashana ay maaragta idiin fiirsanayaan. Nimanyo cadowaatiin, waa ii qarsoonaydeen. Cadow waxaa tiin Soomaaliya midhaa ku dhex nool oo dadku anigu walaalaan idiin arkaa, ehelaan idiin arkaa, tolaan idiin arkaa, geesiyaalaan idiin arkaa, laakiin dadka kale say idinla dhaqmaayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa fogaaday. Aniga ruuxaygaa fogaaday. Waxaa waaye, ii sheeg, niman si xun loola dhaqmaayo oo public si xun loola dhaqmaayaa tiin. Runtana Ilaaha nagu jecel. Anugu waxaan idhaa Xawaadle hadday dhalasho ay la dhasheen dad ama ay walaal leeyihiin ama ay ehel leeyihiin ama ay dadnimo ay dambayso ama ay walaaltinimo dambayso, Xawaadle garab u baahan yahay, garab ha la siiyaan iri. Laakiin afar kartoon oo daawo ah oo inuu masiibooyinka ninkii dhammaa oo qaabilsanaayo hantidii Soomaaliya ugu badneed ay ku socotay Adeer macaane, inuu afar kartoonoo daawaa la taga meeshaas, sharafka dhac weyn dowladdii ku taha, sharafka dhac weyn asagay ku taha, dadnimo xumo iyo qaabka uu muujiyeyna maaragta waa wax weyn oo laga naxa wey. Waxaan dhihi lahaa dowladdu arrintaas dib ha isugu laabato. Waxa ku dhintay iyo waxa ku dhaawaca meesha waa rag. Afar kartoon oo ay ku jiraan wax ku jira la kala garan waayey, baalladii bajaajka yaa ku jiraa la yidhi. Anigu sida la ii soo sheegay iyo sida maaragta hadda wararka laigu soo gudbiyey, bajaajka Xawaadle ma bir miya asaga? Spare parts ma u baahna? Ma birta matoorkaa lagu xiraa? Xawaadluhu bini'aadan maahan miya? Biraha matoorada iyo biraha bajaajka maa lagu xiraa? Maxaa loo geeyey? Ii sheega. Anigu ujeedaytaa ma aqaano, waxa laga dabacsan yahana ma aqaano, laakiin markay dadku wada dhasheen, adduunkii ku wada dhasheen, aakhiro kuma wada dhalan. Xawaadle adduunku dadka kula dhashay. Meeshaas anigu maalin dhoweed waraana miidiyaha ka gudbin karin alla ii sheega oo waxay Xawaadle iyo kitaab jaamacay igu mareen. Raggii macawisleyda dagaalka ku jiray sagaal ninoo noolaan qabanana, sagaalka ninba Abgaalay noqdeen oo qawaariijtaan ka dhex qabanna. Xil guntadow, walaalow macaanow, ma Abgaalaan la dagaalnaa mise qawaariijaan la dagaalnaa? Eedda waxaan ku yidhi Abgaalka qawaariij way ku jirtaa, qabiil kastoo Soomaaliyeedna way ku jirtaa. Haddaa sagaalka sagaal nin maxaa ka dhigay dheheen marka Abgaala oo hal mara ku qabannay, shaatigaana loo beddeshay qabiil ahaan kala si kalaana loo laynayahay dheheen. Waa dejiye Xawaadle, isdejiyaan qawaariij oo kaba ku tukade oo maaragta wato oo ka dhaadhiciye anaa meel walba idiin qabanaya, waayo waxaan la dagaalaya iska dhiciye. Dowladdu waa la dagaalaysaa, garabna waa idin siinaysaa. Anugu sidaas waa u dejiyey. Nimanka la qabtana waxaa la yidhi yaan la layn, waa niman tola oo Abgaal Cismaana. Sagaalkii nin markhaatiyay leedahay, yaan la laynaa la yidhi. Calaaya kulli xaal, ii kaadi haa okaadi, layfaan ku jiraa, ma wax kale ay wadaa oo iska hadlaayeen. Anugu xil guntadaa waxaan u soo galay nimankaas qawaariijta oo kala jabay, oo ninka Xawaadlaha 2000 oo qawaariijta la goostay iyo Xawaadlihii qawaariijta ku dhex jiro adkaysan waayey oo walaalahood xogta u soo gudbinaya oo dhahaya waxaa inku soo maqan qaraxyo, Xawaadlow halkaasaa laynka weerin rabaa, Xawaadlow dadkaa laynka afduuban rabaa. Xawaadle dhaqasho ma gala. Ka qawaariijta ku jira xataa tolkiis markaan waa fahmay. Soo wada goosta dila anigaad cafis inkaga fidinaya Xawaadle. Nimanka Xawaadlo ku jira qawaariijta anaa la hadlaya, guddoomiyaasha iyo taliyaasha Xawaadlo macawisleyda, wallaahi baan ku dhaartaan lidin taabanayn. Aniga xil guntadaa damiin idin qaadaya. Inta soo fakatiin meel igala soo xiriirata, nambarkayga waa public, halkaasuu ku jiraa. Haddaan damiin idiin samayn waayo, maradaan ku jira ninkuma jiro oon guddoomiyaashay inkala hadli waayo. Soo fakada, dadkiina u imaada. Qawaariij ehel idima aha, walaal idima aha. Raggii walaalihiinaa laynku horlaynayaa, tolkiinaa laynku horlaynayaa, magaciinaa laynku horlaynayaa. Weliba farsamooyinka iyo dhulkaa kala taqaanin oo adinka aad soo gudbinaysanaa lagu laynaya walaalihiin. Qolo kale ma taqaana dhulkan. Soo fakada. Haddii walaalka aad rabtid in la laayana, bartaada joog. Xawaadle inaad dil ugu xukumantaa aaminsantaa waa sax, dil waa ugu xukumantaa, laakiin aniga xil guntada cafis kaaga fidinaya. Xawaadle soo bax, soo carar. Raggii Habargidir oo aan sugaayey oo aan islaa Xawaadle oo u imaanayn maalin kasta waxay leeyihiin waa soo soconnaa, xil guntada waddadan ku soo jirnaa, waa sugaynaa. Laakiin Habargidir mar labaad waxaan u sheegayaa Jareer Weyn nimanka la yidhaahdo inay Xawaadle u gurmato u tagtay oy la dhasheen. Intaasaa Habargidir u sheegayaa, laynka xigsaday Xawaadle, tolna ay u noqdeen. Intaasaa Habargidir u sheegaya. Haddaa gurman lahaydeen iyo haddii kale Xawaadle idiin baryi maayo. Habeen dhoweedaan dhaarta anugu kitaab jaamaca mara inaana mar dambe Xawaadle qof dambe u baryin. Xawaadlana go'aan way ka tahay, dhabna way ka tahay, hal gabar intay ka nooshahay dhulkiisa inuu difaacdo. Ha la ii soo baaro ninka la yidhaahdo qabiilkiisa Xawaadlaha ah oo Cabdi Yuusufka la yidhaahdo, reer Buulo Bardaha ah, oo raggii ina Cayrow la soo tababarta la yidhi, oo xalay hilfaha u taagay qawaariijta Jilib oo 2000 oo qawaariijta la goostay. Ha la ii soo baaro, hana la ii soo sheego warkaasna Xawaadlaan u dirsada. Aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii soo kordha anigaa idiin soo sheega. Xawaadle dhaqasho ma galo, lama dhaqan karo.